Macnaheedu ma aha haddaad ka xanaaqday inaad diinta Muslimka igaga saarto.
Nin la yihahdo Toxow, Munasar iyo Iidile Yare iyo Dirisle Cabdi iyo Toxow iyo Jamaica markii la tartarsimiyaa roon, waxaa roon afarta soo hartay. Toxow wax caqiidaa uu aaminsan yahay maba jiraan.
Inaanan kaaga harayn, wallaahi bilaahi tallaahi, inaanan kaaga harayn aan ku yiri, inaanan kaaga harayn ereyga aad tiri oo aad igu sheegtay in diinta Muslimka aan bannaanka ka aalo.
Dagaalka culus iyo hanjabaadaha u dhexeeya Sheekh Shantaay iyo wariyaha ugu caansan Guriceel Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa mar kale cirka isku shareeray, waxaana wariyahan ku sugan Guriceel uu ku dhaartay in uu qaarijin doono Shantaay oo uu ku eedeeyey, sida hadalka uu dhigay, in diinta uu ka saaray. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, si sharaf leh noogu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, like dheh muuqaalka si dad badan uu u gaaro, islamarkaana inaad sii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Qaybta commentigana xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sheekh Shantaay tan iyo markii uu soo galay baraha bulshada waxay isqabteen dad badan oo u badan dhalinyaro, haddii ay ahaan lahayeen fanaaniin, youtubers, fanaaniinta haddii ay isugu jiraan rag iyo dumar, iyo weliba dad kale oo caan ka ah baraha bulshada. Shantaay oo ugu yaraan 5 bilood ku jira baraha bulshada ayaa wuxuu la soo galay dardar, isagoo ka hadla waxyaabo aad u wanaagsan oo ku saabsan baraha bulshada, laakiin dadka qaar ay ku tilmaameen in wax wanaagsan uu sameeyey, wax badanna uu ku cayaaray marka loo eego sida uu bulshada dhexdeeda uga hadlayo dhibaatooyinka ka jira xagga baraha bulshada. Sheekh Shantaay dad badan ayay isqabteen oo youtubers ah. Youtuberskaas qaarkoodna wuxuu ku eedeeyey inay yihiin kuwa diinta Islaamka si qaldan u fahmay, in ajaaniib ay kala yihiin ragga iyo dumarka ayuu u iftiiniyey oo ay habboon tahay inay kala fogaadaan, waana wax aad u qurux badan oo xilligan aysan fahansaneyn ama iyagoo fahansanba aysan ku dhaqmeynin dhalinyarada. Sidoo kale fanaaniin dhowra ayay isqabteen oo qaarkood uu uga hanjabay haddii Muqdisho ay yimaadaan in tallaabo uu ka qaadi doono. Wuxuuna sheegay sidoo kale in gabar ama wiil fanaan ah aysan ka heesi doonin magaalada Muqdisho. Muna Muhiim iyo Iidlayare ayaa ka mid a dadkii usoo jawaabay sheekha oo si weyn ay isku qabteen, islamarkaana heer leysla gaaray dil in laysugu hanjabo. Xaalka iminka halkaa waa uu kasoo gudbay. Wariye lagu magacaabo Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ku sugan Guriceel, gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug, ayaa jawaab culus soo siiyey Sheekh Shantaay. Wariyahan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa si weyn wuxuu uga hor yimid sida hadalka uu dhigay in diinta uu ka saaray Sheekh Shantaay. Shantaay oo horaan bixiyey waraysi ayaa sheegay in caqiido sax ah uusan haysanin wariyahan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in wariyahan uu aaminsan yahay in adduunka uu Ilaahay la maamulo oday 80 sano jir ah. Subxaan Allah, waa sida hadalka uu dhigay Sheekh Shantaay. Waa kan Shantaay oo arrintaas ka hadlaya.
Nin la yihahdo Toxow, Munasar iyo Iidile Yare iyo Dirisle Cabdi iyo Toxow iyo Jamaica markii la tartarsimiyaa roon, waxaa roon afarta soo hartay. Toxow wax caqiidaa uu aaminsan yahay maba jiraan. Toxow waddankan in adduunyadan Ilaahay lala maamulo aaminsan yahay.
Dabcan odaygaas waxa uu la jeedaa Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, oo si weyn dadka caqiidada Ahlusunna Waljamaaca garabka hubaysan aaminsan ay u ixtiraamaan. Waxaana taasi kaaga soo baxaysa in kala firqo ay yihiin Sheekh Shantaay iyo weliba wariyahan, islamarkaana ay caqiidada halkaas ka taabteen. Intaa oo keliya kumaysan ekaanin oo wariyahan muuqaal ayuu iska soo duubay, wuxuuna ku dhaartay in Sheekh Shantaay uu nolosha dhaafin doono haddii uusan raaligelin deg deg ah ka bixinin in isaga diinta uu ka saaray. Wuxuu qiray in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay Allaha keliya ee saxda ah, adduunyo iyo aakhirana isaga maamula, Ilaahay kalena dunida uusan jirin. Wuxuuna sheegay diinta Islaamka inuu ku dhashay oo uu ku barbaaray, welina uu ku dhaqmayo oo uusan meelna uga bixin. Laakiin wuxuu yidhi goobaha uu ku sugan yahay Sheekh Shantaay ee uu ku caweeyo iyo meelaha uu marmaro anigu waan garanayaa, waana tallaabo ayaana ka qaadi doonaa. Sidoo kale beesha uu ka soo jeedo Sheekh Shantaay ayuu u soo bandhigay in ninkan ay ceshtaan, iyaguna ay haystaan dad badan oo waalwaalan, sida hadalka uu dhigay. Wariyahan oo aad u caraysnaa ayaa soo bandhigay xog badan oo ku saabsan Sheekh Shantaay.
Isagoo shaydaan ku tilmaamay, islamarkaana aad iyo aad uga gubtay ereyga ah Ilaahay subxaana wa tacaala in dunida lala maamulo ayaad aaminsan tahay oo horey uga soo yeeray Sheekh Shantaay. Haddaba Shantaay marka la eego sida isaga uu u radinayo dadka qaar, horey ayaa hadallo looga soo saaray. Sheekh Dalxa ayaa ka mid ah dadkii ka hadlay oo ugu baaqay in isdejiyo, inuu isdejiyo marka uu doonayo in dadka uu wax u sheego. Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa dhibaatooyin badan kala kulmay dadkii uu diinta soo gaarsiinayay. Bal ka waran adiga oo ah bashar ka mid ah basharadii Ilaahay uu abuuray oo maanta dhahaya diinta ayaan faafinayaa, oo haddana aad leedahay qofkii isoo caayaa tallaabo ayaan ka qaadayaa, waa dilayaa. Sheekh maskiina miyi? Taasi waa laysku wada arkay inay tahay mid ka baxsan raadkii uu diinta ku fidinayay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waa kan wariyihii aadka u caraysnaa ee reer Gurceel iyo waxa afkiisa ka soo baxay iyo waxa xiga ee la filan karo oo aan dul istaagayno.
Shaantaayow, shaydaan Shaantaayow, waxaad u mooday ama aad ii mooday gabdhihii aad ridinaysay oo dalka iyo sidoo kale dibadda ku sugnaa ee hadba mar aad waxa weeye eryanaysay. Runtii waxaan kuu sheegayaa dhaqdhaqaaqaaga iyo meesha aad joogto iyo saacad walba cidda aad la hadasho iyo mar walba moobeelkaaga uu soo dhacayo xogaha hoose iyo wax walba aad cid walba aad la wadaagto. Runtii waa la soconnaa. Aniga ha ii moodin ilmihii yararka ahaayo hadba markaad aad ridiso ama waxa weeye aad cayso hore ka soo qaylinaya. Anugu hadda waxyaabaha halkaan usoo fadhiista waxay tahay inaan kuu jawaabo, aana kuu sheego inaanan kaaga harayn. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan kaaga harayn aan ku yiri, inaanan kaaga harayn ereyga aad tiri oo aad igu sheegtay in diinta muslimka aan bannaanka ka aalo. Wallaahi waxaad baratay in gabdho yaryar aad inta sixirto waxa weye dhibaatayso oo 24 saac isbitaallada Muqdisho dad aad sixirtay oo aad dhibaataysay ay waxa weeye kuu jooga, ay waxa weeye yaallaan. Aan idhaahdee kaaga hari mayo. 30 sano jir gobollada dhexe ku qaangaaray, kuna soo barbaaray, kuna dhashay baana. Runtii jiljilaacna laiguma soo korin, tuugsina laiguma soo korin. Waxaa igu ballana, Shaantaayow, shaydaan Shaantaayow, ereyga aad i tiri inaanan kaaga harin.
Haddaba ninkan oo keliya ma aha dadka dilka ugu hanjabaya Sheekh Shantaay, laakiin Muna Muhiim ayaa arrintan ka hadashay iyo weliba fanaaniin kale oo qaar dibadda ku sugan yihiin, youtubers qaar dibadda ay ku sugan yihiin, qaarna dalka ay ku sugan yihiin, oo yidhi Sheekh Shantaay annagu waxaan ku mashquulsannahay sidii gacan bir aan isaga qaban lahayn, waa nin noocaasa, waa nin noocaasa, waa nin noocaasa ayay leeyihiin. Shantaay dad badan ayaa runtii aada ugu riyaaqay oo anigoo aan ka mid ahay, oo wax wanaagsan ayuu baraha bulshada la yimid. Inuu si weyn uga hadlo dhaqan xumada kusii kordhaysa baraha bulshadana waa wax qurux badan, laakiin mararka qaar waa uu tarax tagayaa. Marka uu caraysan yahayna waxa uu sheegayo wax kale ma kala yaqaano. Teeda kale, waxaad ogaataa qofka mar walba oo uu ku bato waraysyada uu siinayo warbaahinta, isagoo isle isdifaac ayuu hobseed gelaya ama qaladaad uu gelaya. Taasina waxaa uga sii faa'iidaysanaya dadkii uu dagaalka kula jiray ee uu doonayey in uu diinta Islaamka wanaaggeeda tuso, kuwa oo dhalinyaro u badan, islamarkaana qayb yar mar walba waraysigiisa intay kasoo jaraan soo gelinaya baraha bulshada. Sheekh Shantaay oo magaalada Muqdisho ku sugan wuxuu sheegay waraysi uu bixiyey saacadihii aynu kasoo gudubnay in ciidamo uu haysto, islamarkaana ciidamo ay waardiyeeyaan dad ay caqiido ku kala tageen ugu yaraan 5 sano, 10 sano ka hor, in iminka ay diyaar u yihiin in dhiigooda ay u huraan. Taasi oo laga dhadhansan karo in sheekha uusan ahayn sheekh iska socda oo wacdinaya, balse uu yahay sheekh ilaaladiisa ku filan haysta, islamarkaana noloshiisa inuu difaacdo ugu talagalay. Ma dadka uu wax ka sheegayo ayuu iska difaacayaa Sheekh Shantaay, mise wuxuu iska difaacayaa dadka kale ee wax dila sida Al-Shabaab? Ma uusan soo bandhigin. Adigu maxay kuula tahay Sheekh Shantaay iyo marxaladda uu ku jiro? Ma kula saxan yahay Sheekh Shantaay in sidan uu uga jafo dadka ku sugan baraha bulshada ee dhaqan xumada wada iyo kuwa lagu tuhmayo dhaqan xumada? Mise waxaad u aragtaa Shantaay in guuxiisa uu ka dheereeyey, islamarkaana ay tahay in waddada wanaagsan ee risaalada uu kusoo laabto, qof walbana isagoo u nasteexeynaya wanaagga uu u sheego? Muuqaalkan xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Like dheh si dad badan oo Soomaaliyeed ay uga ra'yi dhiibtaan. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Mar walba Xidigaha Tube waxa uu kusoo gudbinayaa xog xaqiiqda ku salaysan oo ku saabsan barnaamijyo madadaalo ah iyo kuwo kale Oo xaalad dhab ah oo jirta ku saabsan oo hadalhaynta baraha bulshada aan kaaga soo xulayno. Mahadsanidin.